Runtu ragga kama nixiso. Somaliland walaalaheen nimanka Al-Shabaaba wiil qoto dheer oo heshiis lagu yahay inaan la isdhibaateyna kala dhexeeya. Amiirada Al-Shabaab aniga qaar aan qaraabana Hargeysa jooga, hal mar ay dhacday inay la dagaalamaan. Waa markii Daariyaal uu madaxweyne ahaa. Markiina waxay weerareen madaxtooyada iyo safaaradda Itoobiya iyo Qaramada Midoobay. Isla markiina Daariyaal waa loo sheegay, waxaa la yidhi, "Daahir, hawshaa ka bax."
The one terrorist attack in Djibouti, that was in 2014. They came from Somaliland. They crossed the border from Somaliland. That was, yeah.
Allah u naxariistay markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye Xarakada Shabaab baa BBC oo salaadiintayda la soo dhacay inuu ka hadlo, way ka carareen, waanu tacseedeeyey. Laakiin nin toolka ah oo reerka ka dhinku ahaa, isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna voicena uu ka tirsanaa, uu ka soo baxay ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, warwaadiban dirmiyeydan aan ahaan lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare doonan karin. Waxay idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisay, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah, weliba laguma tartamaani.
Jihaadkuna Hargeysa iyo Burco kama socon. Arrimo siyaasiyaa jiray. Anugu waa intelligence bartay, waan ogahay arrimo siyaasiya oo waqooyigu riixayaan ay jiray.
Marka Shabaab waqooyi ay ka aasaasmeen si koonfurta loogu burburiyo.
Si koonfurta loogu burburiyo ilaa ay aqoonsi helaan. Waan isqabsanay ayaga madaxan, waxaan ku yiri, waayo waqooyi galbeed daraan oo shaqa loo qabanay waan ka wada dirira hala aada xagga waa meermeeree rimeenayo noo tegeliya dhehe. Waraan ku roya dhegeyst, dad baa nool, dadkeena ka ila joog nabigeena Fuaad Shaqolaa ka nool. Waxaan ku iri, waryaa dhegeysta, haddaan Daahir yaalla murtaday, wallaahi billah qadan Cabdullaahi iyo sabkiis shuba murtaday.
Mashruuca Shabaab de mashruuc Soomaaliya oo dhan hadda oo shida ku haya ayuu ahaa, except Somaliland, soo ma? Puntland buu ka hayey, Galmudug buu ka hayey, Hiiraan buu ka hayey, Xamar buu ka hayey, Jubbooyinkuu ka hayey. Why not Somaliland? Aduu bay sheegi kartaa.
Somaliland intelligence-gooday.
Jira maahane way finance galayaan, lacag bay ku bixin jireen Somaliland inaan iyagana la carqaladaynin, inta kale Soomaaliya la carqaladeeyo. Reality, runta dhabtahay taa weeye. Ma fahamtay? Wixii haddaad report u baahan tahay oo ku saabsan arrintaasna oo detail ahna waa la heli karaa, markii annaga aruurinay ninka yani madaxweynaha Puntland ahaa.
Haa, ayagaa keenay. May xagga weeriyaan, Gaalkacyo mariyaan, baabiyaan, Garowe geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgala ma geeyaan. Hargeysa ayaga abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaan.